Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ee maanta oo ka mid ah kalfadhigii lixaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu doortay guddoomiye cusub ee golahaasi ay yeelanayaan. Fadhigan guddoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdisamed Siciid Giire ayaa waxaa kalfadhigaasi ka soo xaadiray 32 xildhibaan ee golahaasi ka kooban yahay. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo tartamayeen laba xildhibaan ee kala xildhibaan Faratoon iyo xildhibaan Maxamed Khadar ayaa waxaa loo doortay in noqdo gudoomiyaha golahaasi mudane xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo helay 46 mudane codkooda, halka xildhibaan Maxamed Khadar oo la tartamayay uu helay 35 mudane codkooda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mira Giire ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta doorashada guddoonka golaha wakiilada.
Gacanta taagay mudanayaasha taageersan inuu guddoomiye noqdo Yaasiin Faratoon ma dejinayaan gacanta ilaa la tiriyo. Mudanayaasha ma gacanta ma dejin doonaan ilaa la tiriyo oo la xaqiijiyo tirada rasmiga ah ee la shaacin doono. Waa doorasho xasaasiya runtii.
Lama dejina karo inta la sugayo, mudanayaal. Raalli ahaada inta la sugayo, lama dejina gacanta.
Waxaa socota hadda doorashada Yaasiin Faratoon. Mas-uuliyiinta taageersan guddoomiye noqda ayaa gacanta taagay. Kaa waxaa loo tirinayaa codadkii mas-uuliyiinta halka dhinaca miiska waxay tirinayaan amba isku duwayaan codadka ay kala heleen labada musharax. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa hadda guddoomiyaha ayaa loo geeyey tirada saxda ah.
Dejiya mudanayaal, dejiya, dejiya.
Tirada saxda ah ayaa loo geeyey guddoomiyaha.
Xildhibaan, waxaan sheegaynaa natiijadii ka soo baxday codaynta, mudanayaal.
Hadda lagu dhawaaqaya daawadayaal.
Musharax gudoomiye Maxamed Khadar Daahir Muuye waxaa u codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaa u codeeyey 46 mudane.
Mustafa Axmed Herar, telefishinka caalamiga Som News TV, Hargeysa.